Waaxda difaaca dalka Maraykanka ayaa waxa ay u digtay markabka dagaalka ee Megran loo yaqaano ee laga leeyahay dalka Iiraan oo kusii jeeda dalka Venezuela. Digniintan ayaa waxa ay soo baxday kadib markii wargeyska USNI News uu soo bandhigay sawiro uu qaaday dayax gacmeed oo muujinayo in markabkan dagaalka ah ee Iiraan uu waday ugu yaraan 7 doonyood oo ah nuuca dheereeya, kuwa oo ay ku rakaban yihiin qoryaha. Wargeyska Political ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu qoray in markabkaasi la filayo in uu kasoo gudbo koonfurta badweynta Atlantic. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa uu uga digay Maraykanka in ay ka taxadiraan qaabka ay ula macaamili doonaan markabkaasi. Waxa uu sheegay in Iiraan xaq ay u leedahay isticmaalka biyaha caalamka, islamarkaana uusan jirin qof carqaladeyn kara xuquuqda dalka Iiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.